Qaybtan qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Wararka wacalaha ku bilaabay markaan ugu horeysay 12-ka bishii 12aad, hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa markii ugu horeysay khudbad u jeediyey madaxda iyo kadrinta ku wareegsan ee golahaysa kacaanka ilaalada ee waddankaasi, wuxuuna tafaasiil ka bixiyey islamarkaana ka ficilceliyey waxa ka dhacay waddankaasi Suuriya. Wuxuuna u sheegay dhegeystayaashiisa iyo taageerayaashiisaba in waxa Suuriya ka dhacay uu yahay, ayuu yidhi, makri ama qorshe ay soo maleegeen, ayuu yidhi, saanooniyadda iyo America. Wuxuu yidhi ururka saanooniyadda ee Maraykanka uu guddoomiyo weeyaan waxa ka dhacay waddanka dariskeena kaasoo u shaqeeyey. Wuxuuna sheegay inuu qorshahaasi u fulay islamarkaana uu u shaqeeyey wejigiisii koowaad, laakiin wuxuu ka digay wejiga labaad in laysku soo noqon doono. Waxa uu yidhi gebi ahaanba marka aysan jirin wax shakiya aysan igaga jirin xogtayda iyo, wuxuu yidhi, khibradayda aan haysto intaba markaan isku dhufto, taliska dhabta ah ee ka talinaya maanta, ayuu yidhi, waxa ka dhacay Suuriya waa Maraykanka iyo nidaamkooda saanooniyadda oo magaca Israa'iil isaguma isticmaalo. Wuxuuna caddayntiina waan haynaa, wayna aragnaa, waanan hayaa, ayuu yidhi caddaynta. Wuxuu sheegay in ay tani tahay mid ka mida doorarka ay ciyaareen ee sida kumeelgaarka maanta ay ugu guuleysteen. Ha, ayuu yidhi, taliskii Bashaar al Asad wuu galbada isla markaana wuu baxay. Waxaana uu yidhi gebi ahaanba waa jiraan wadamo kale oo ayaguna tan ku kadsoomay oo sida muuqata, ayuu yidhi, saanooniyadda gebi ahaanba u noqday, ayuu yidhi, mid ay tuurtooda soo fulaan iyagoona ogeyn. Waayo wuxuu yidhi waxay way qorsheeyeen oo way qorsheeyeen, ayuu yidhi. Qorshahoodana waxa u fududeeyey kuwo kale oo xitaa dariskeenna ah, taasoo u muuqatay uu loola jeeday dalka Turkiga, sida warbaahinta markay dambe ee qaybta turjuntay ee TV-ga Press TV ee Iran uu ku tilmaamay. Tani waxa weeye, ayuu yidhi, haddaba waxa ka keenay kulaylka waa cadaadiska iyo iska caabinta aynu saarnay. Markii iska caabintii ay kusoo guuldaraysteen qorshihii kooxaha iyo ururada awoodda badan ee mujaahidiinta ee furimaha oo dhan ay kusoo fashilmeen, islamarkaana ay noqdeen kuwo dagaalkii iyo dembiyadii ay galeen dhan ku hoogay, oo ay noqdeen, ayuu yidhi, kuwo baqay oo ka cararay, qaar ka midana ka raadiyey nabad oo Xisbullah ula jeeda, ayay waxay yidhahdeen, ayuu yidhi, meesha ay wax ka socdaan oo haddaynu galaana colaadda waa in aynu baaweynaa, ayaga dhexdooda ku dhex tuurnaa. Wuxuu leeyahay macnaha muslimiinta dhexdooda lagu soo dhex tuura. Sidaa daraaddeed ayay qorshahan ka shaqeeyeen, waana qorshe u shaqeeyey si kumeel gaar, laakiin wuxuu ka digay intuu gacanta ruxay, ayuu yidhi, ma shaqeynayo oo saas uma shaqeyn doonto, waxay noqon doontaa arrintu in ay cadaab kale ay soo doonteen. Wuxuuna sheegay inay dhala doonaan dad kale oo arrintan ka dhex toosa oo wanaag la yimaada oo fahma cadownimada. Wuxuu yidhi waxaa jira, ayuu yidhi, arrintan runtii la yaab kale oo ka hadlay hogaamiyahan waddanka Iiraan. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaalida ah ee luqadaha yaqaana inay khudbadiisa raadiyaan. Websitekiisana way ku qoran tahay, presstv.ir way ku qoran tahay. TV-gaasi waa TV-ga Iiraan rasmiga ah. Wallaahi qaybtan waxaad moodaa inuu Soomaalida la hadlayo. Wuxuu yidhi jaahiliinta islaamka buuri, dadka jaahiliinta ah ee islaamka waxa ay ku mashquulsan yihiin, ayuu yidhi, shiico iyo sunni. Saasuu yidhi, moogta yani dadka indhowgaradka ah, weliba isagu Ingiriis ahaan ereygaas jaahil buu noqonaya, saasaa ugu qoran tahay, say u qoran tahay. Wuxuu yidhi kadibna waxaa loogu sheekeeyey, ayuu yidhi, shiica ayaa meesha laga eriyey, sunni baa qabsaday. Maaha buu yidhi, saas maaha buu yidhi, ma jirto buu yidhi cid shiica iyo muslin ah oo meesha ku shiica iyo sunni ah oo meesha ku dagaalantay. Waxaa jira buu laba afkaarood baa meesha isku hayay, ayuu. Wuxuu yidhi xukunka meesha ka jiray afkaarta maanta wuxuu taageersanaa wax iska caabinta. Arrintaasi ma run ba mise waa been? Waa run 100%. Haddii uu wax khayra lahaa Al Asad, wuxuu lahaa kooxahan ka dagaalamaya Israa'iil la dagaalamaya buday hubka iyo wuu sii jiray iyo saanada waa loo soo mari jiray, intaa wuu lahaa. Dee taasu maba ahaba wuxuu ninkani wadaadkan shiiciga ahi wuxuu been ka sheegaya maahaba, waa in arrinaynu ognahay, innaguna isla wada ognahay. Wuxuu yidhi waxa kaliya meesha lagu bedelay waxaa weeye kuwo intaa joojiya. Wuxuu haddaba yidhi, buu yidhi, si haddaba loo cadaadiye, buu yidhi, muslimiinta wax iska celinaysa ee Israa'iil ka dhanka, lana yidhaahdo kadib Iiraan baynu wiiqi doonaa. Waxay dhaheen, buu yidhi, war maxay tahay aynu inagu adduunka ka ilaahayn? Saas hadalka u dhiga. Laakiin wuxuu yidhi Ilaahay waa weyn yahay, waa waaxid. Ilaahayga weyne waaxidkaa baana taageeri doona xaqa, Iiraanna waxay taageeri doontaa xaqa, awooddana isagaa bixiya, isagayna u noqoto hadhowto. Cajiib soo maaha ninkaas siduu arrintaa u fahansan yahay? Anigu waxaan kaliyo ninkan aan odhan karaa wuxuu doonaba isaga iyo allihii, wuxuu doonaba aakhiradiisa iyo tawxiidkiisa waxay doonto ha noqoto, taas anu arrin diimeed ka hadlayo. Laakiin waxaan kaliyo ogahay ninkan cadowgiisa wuu yaqaanaa, intaa keliyaan ogahay. Si bari inta kaliya kusoo koobi karo, hogaamiyaha waddankaasi Iiraan cadowgiisa wuu yaqaanaa, wuuna fahansan yahay dynamiga meesha ka soconaya. Dabcan dee xogtana wuu hayaa oo de waa nin dee dowlad leh oo sirdoon leh oo awood leh, laakiinse indhowgaradnimada la yaab kale ee caalamka islaamka siduu u fahansan yahay aanu la yaaba.
Ma komitiyad u akhriyaa? Talow ma Soomaalida dabaaldegaysay buu arkay indhogaradka ee lahaa Sunni baa qabso, Shiica meesha laga qabsa. Meesha Sunni iyo Shiica wax la yidhaha ma jiro. Horta wax diina oo meeshan lagu dagaalo, dagaal diimeed horta meeshan kama soconayo. Horta waa inaad saa u fahantaan. Cid diin u adeegaysaa ma jirto, cid xaq u adeegaysaana ma jirto. Xaqu muxuu noqon lahaa? Waa maxay muslimka aad sheeganaysaa ee aan qaso caawinaynin? Muslimka aad iyo sunniga aad sheegaysaa, Carab baa sunni ah oo kabaa sunni. Ruuxaas Carabtu ma hadal hayso. Annagaa joogna wadamada Carbeed adeerto, ma hadal hayaan, lagama yaqaano, ma soo hadal qaadaan, uma jeedaan, shidanaaba shidan kumaba jiraan sheekada noocaas oo kale. Facebooka Soomaalida iyo TikToka Soomaalida baad ku arkaysaa oo le maxay tahay sheeg Shiica qabsatay, hebel baa qabsatay. No, it's not. Meesha waxaa jira quwado isdirirsan. Aduu markaa ma quwadda Israa'iil baa taageersan tahay mise quwadda Iiraan hogaaminayso? Teebaa kula saxan? Taa waa fikirkaaga, laakiin arrin diimeed meesha ha kusoo darinba sheekadaba. Daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaan ka gaan caalamka oo idile. Aan eego haddaba wararka kale iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda kala badi orodse maaha. Sida muuqata waxaa dhinaca kale soconaya dadaallo aad u xoogan oo la sheegay in lacagtii waddanka Suuriya ugaga xayirneed waddanka Switzerland lasoo celiyo. Laakiinse waata la yidhi nebuka boqol u talisa Switzerland waxay ku dhawaaqday lacagtay hisaaba inay tahay lacag aad u yar. Marka hore waxaa la filayay lacagta Switzerland u taala dalkaasi Suuriya inay balaayiin dollar ahayd. Waxaan garanayaa annagoo tabina maalin walba ay Suuriya yidhaahdaan lacag baanu ka xayirnay, boqolaal milyan baan ka xayirnay, boqolaal kaloo milyan baan ka xayirnay. Marka lasoo koobo, Switzerland ayaa u eg in ay ka mid tahay wadamada Switzerland wadamada adduunka dhaca. Sidaa daraaddeed waxay sheegtay inay 112 milyan oo dollar kaliya hayso oo si hadalka u dhigtay. Dad badan ayaa arrintaas ka cadhooday, isla markaana waxaa la sheegay in la raadiyo waraaqihii iyo xogtii lacagtaasi, ayadoo la aaminsan yahay in ilaa iyo haddeerto bangigii dhexe uu shaqeynayo. Waad ogaa doontaa, waxaan ka baqayaa bangiga dhexe inay gubaan. Haddaad ogaato, haddaad maqasho bangiga dhexe waa la gubay, jabhad baa gubtay, jabhad maaha, waa sirdoonka shisheeyaha reer galbeedka ayaa dab qabadsiinaya. Waxaana la sheegay in durbaba dowladda kumeel gaadhka ay halkaasi ka dhalatay ee ka cadhootay xogta ku saabsan inay Switzerland kaliya qiratay inay hayso waxay ugu yeedhay 112 milyan oo dollar kaliya. Waxaase la filayay in lacagtu ay ilaa iyo 8 ilaa iyo 9 bilyan oo dollar ay ahayd. Switzerland waxay sheegtay in lacagtaasi haba yaraatee aysan ka badnayn 99 milyan oo lacagta Swiss franc loo yaqaano oo ay sheegtay inay joojisay. Laakiinse dad badan ayaa ku tilmaamay in lacaguhu intaas ay ka badnaayeen. Qaar ka mid ah mas'uuliyiin goorsii horreysay hadlay ayaa sheegay inay aaminsanaayeen in lacagta halkaasi taallaa ay ahayd lacag ay iska lahaayeen ilaa iyo 87 shirkadood oo waaweyn oo cunaqabatayna la saaray, kuwaasoo la sheegay in ku dhowaad qaarkood ay lahaayeen hal hal bilyan. Ku dhowaad lacagta la filayay 20 bilyan oo dollar ayay ahayd. Hase yeeshee waxay u muuqataa in arrintaasi lagu kala hadaafay. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida dhan dabashana qiimaha leh waa gaan ka gaan. Si kasta iyo meel kasta aad ka soconaysaan, sida ay wararku ay sheegayaan xogaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, waxaan idiin hayaa qodobadii ugu dambeeyey iyo wararkii waaweynaa ee dunida ka imaanaya ee qaybta saddexaad dabashana qiimaha leh wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda.